Wafdi hogaaminaya madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku wajahan wadanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Booqashadan oo hal maalina waxaa la sheegay inuu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Iskaashi cusub oo dhinacyada horumarinta ganacsiga iyo sidoo kale sidii ay loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Turkiga ayaa ka mid ah waxyaabaha diiradda lagu saari doono kulanka gaarka ee magaalada Addis Ababa ku dhex mari doono ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Safarka madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo Turkiga uu doonayo in si weyn galaangal oo kala duwan oo ugu yeesho Soomaaliya, islamarkaana ka taageero dhinacyo kala duwan. Itoobiya ayaa laga doonaya iyadana inay taageerto dadaalada Turkiga ka wada Soomaaliya si qeyb ay uga noqdaan ama si Itoobiya u taageerto howlaha Turkiga ka wado dalalka dariska iyo qaaradda Afrika. Turkiga waxa uu laba jibaaray joogitaankiisa Soomaaliya, isagoona diyaarado iyo ciidan iyo agabyo kala duwan soo gaadhsiiyey saacadihii ugu dambeeyay Soomaaliya, kuwaas oo door weyn ka qaadan doono dhinaca horumarinta amniga. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu xaliyey khilaafkii muddada dheer u dhexeeyay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, kaas oo ku dhexeeyay ama yimid kadib markii heshiis ay kala seexdeen maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Heshiiskaas wixii ka dambeeyeyna khilaaf ku dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa gaaray meel adag. Ugu dambeyn madaxweynaha Turkiga ayaa xal rasmi ka gaaray. Booqashadan oo hal maalina waxaa la sheegay in uu wadanka Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, uu joogi doono madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhay safarkan halkan oo Hiiraanweyn aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.